Dowladda Itoobiya ayaa mar kale difaacday askaradka ay la gashay Somaliland ee sida xooggan ay uga hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Is-afgaradkan ay Somaliland la heshiisay inay arrinka badabareed 20 kilomitir kaga kiraynayso Itoobiya 50-ka sane ee soo socda, halka ay Itoobiyana Somaliland u fidinayso aqoonsi caalamiya. Si kastaba ha noqotee, Itoobiya dhankeeda kama xaqiijin ogolaanshaha inay aqoonsanayso Somaliland, balse waxay sheegtay inay dersi doonto sida ay mowqif uga qaadan lahayd arrintaasi. Ridwaan Xuseen oo ah la taliya amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wareysi gaar ah uu siiyey warbaahinta dowladda Itoobiya loo yaqaano Broadcasting Corporation ama EBC waxa uu sheegay in falcelinta caalamiga ee dheersay isafgaradka aysan ahayn mid aan la filaynin. Ridwaan ayaa difaacay go'aamada ay Itoobiya isafgaradka kula saxiixatay Somaliland. Waxa uu ku dooday inkastoo aan Somaliland aysan helin aqoonsi buuxa, haddana hore ayay heshiisyo ula saxiixatay kalal kala duwan oo ay ku jiraan heshiiska horumarinta dekedaha. Waxa uu tixraacay heshiiskii la saxiixday 2017-kii ee Itoobiya shirkadda DP World ay kula saxiixatay maamulka dekedaha ee la xiriira dekeda Berbera. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya is-afgaradka waxay ku tilmaantay daandaansi ay Itoobiya uga xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya, waxayna ka codsatay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay kulamo degdega ka yeeshaan arrintaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo koorsii horreeyay hadal ka jeediya masaajidka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in dhulka Soomaaliya aan lagu bedelan karin dana gaaban. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan sidii ay u dhowri lahaayeen sharafta iyo sidoo kale difaaca madax banaanida Soomaaliya.